Imika waxaa la jooga agaasimaha shabcaan shaqada wasaaradda waxbarashada jooga, Axmed Muuse. Axmed Muuse, dhawow, TV qaranka laga daawanayaa. Dabcan maanta halka waxaa lagu xusaya maalintii macallin Soomaaliyeed. Bal ka waran muhiimad maanta ay leedahay?
Waa mahadsan yahay telefishinka qaranka iyo adigoo Cabdishakuur oo idin mahad celinaya. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin muhiimad gaara noole haddaan nahay bahda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nidhaahno macallin waad mahadsan tahay oo xaflad heerkana lagu qabto Stadium Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad bay macno noogu samaynaysaa. Waan una hambalyanaya macallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waaya, dabcan Axmed Muuse, waxaa tahay agaasimaha shaqadii shaqaalaha wasaaradda waxbarashada tahay. Doorka ka waran macalinka Soomaaliyeed uu ka qaato abaabinta iyo aqoonta ee ardayda Soomaaliyeed?
Doorka macallinka Soomaaliyeed waa door shariifa, waa door aad iyo aad u muhiima, waa door muuqda, waa doorka adiga iyo aniga aan wax ku nahay iyo inta kale Soomaalidaba. Waa doorka kaadiriinta Soomaaliyeed soo saara. Waxaan leeyahay waa warshadda keliya hatay ayaan isleeyahay waa warshadaha ugu muhiimsan wax soo saarka, sababta wax la soo saara bini aadan baa ugu muhiimsan. Macallinku bini aadan buu barbaariyaa, ilmaheenu barbaariyaa, dhakhaatiir baa ka soo baxda, aqoon-yahan baa ka soo baxa, injineeraa ka soo baxa. Dalka dib u dhiskiisa macallinku wuxuu ka yahay lafdhabar.
Waayahay, dabcan halkan lagu qabto munaasabadan garoonka Stadium Muqdisho waa markii ugu horeysay in sidaan laiskugu soo baxo. Ka waran dowladda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay weynaynta macalinka Soomaaliyeed?
Dowladda Soomaaliyeed horta waxa weeye hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda dan qaran, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida muhiimadda leh ee mataqaanaa ay noo siiyeen mudnaanta koowaad haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba, sababtoo ah tirada macallimiinta waad og tahay, waxaa lagu soo bilaabay in 3000 hal mar miisaaniyadda dowladda inta lagu daro shaqaalaha dowladda wasaaradda waxbarashada lagu kordhiyo. Markii labaad baa haddana la qaatay, markii saddexaad maanta waxaanu taaganahay in intii ugu dambeysay 10kii kun ee la ballan qaaday in la dhammaystiro. Xukuumadda aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay maxay ahaydaan ahmiyadda intaas leegsiisa wasaaradda waxbarashada iyo ardayga Soomaaliyeed in maxay ahaydaan uu helo waxbarasho maxay ahaydaan tayo leh oo macallin diyaarsan oo tababaran maxay ahaydaan loo carbiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.